Fadhi ay yeesheen xildhibaanada aqalka Golaha Guurtida Somaliland uuna shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu fadhigaasi kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay inaanu dalku dowlad la'aanin, muddo kordhina loo samaynayo xukuumadda, loona baahan yahay sidii golaha guurta looga bartay inay sameeyaan. Waxa uu sheegay go'aankay golaha guurtadu qaadanayaan inaanu noqon doonin midaan xisbi iyo xukuumadna u danaynayn, balse danta shacabka iyo qarannimada Somaliland ku xidhan tahay. Muddo kordhinta waxa uu ku tilmaamay mid dhici jirtay haddana dhacaysa, golaha guurtuna xal ku habboon in la kordhiyo laysla eegi doono, sida uu caddeeyeyna guddi loo saari doono maalinta Sabtida.
Innagu ma lihin dadku wuxuu inoo igmadaye isagaana isagaynu ka tarjumay. Dadkiina waa in laga daayaa kicinta iyo shidinta. Dadweyne uma baahna dhibaatooyin ku filan wuu soo maro. Ilaahay naguma cesho, Ilaahu ha nagu celin. Wax laga cabsadana go'aan maaha. Go'aan waa loo fakaraa, waa la sugaa, laakiin ka cabsi maahe. Waxaa inagu khasaba inaynu go'aan qaadno. Aan sugno, guddina waynuu saaraynaa, guddaanu soo qabanaynaa. Aan yarayn may Sabtida haddii aan laydha baynu isugu imanayna. Sabtida haddii aan laydhaho baynu isugu imanaynaa. Waxaa iga dardaarana waxaa dhacaya maanta dee xilkaasa ayna fule dhagaa ka furaysa. Aada iyo aad baa u waayahay. Waxaan saaka odhanayaa waxa weeye, waxaa ina soo wajahay howlihii golaha guurtida qaranku u samaystay kuwii ugu cuslaamay. Howlihii golaha guurtida qaranka Somaliland u samaystay kuwii ugu cuslaa mid ka mida waayna ina soo waajahay. Waynu jecleen inay laynaga fursado, laakiin dhici weyn arrimaha. Waxaan jeclahay goluhu in sidii uu looga bartay aynu u wajahno, u gudagallo ila qasee sidii laynooga bartay. Guux badan iyo tadaakhul badanina waxaad moodaa dowshadana in laynagu furay baa. Inagu dhagan weli ta qarankaynu ka raaca, mid odaya, mid meel dhexaada, mid dhallinyaro ah. Innagu maanta hawshii guurtidaynu xilkeediina saaray iyo mas-uuliyaddeeda. Ilaahayna haynoo khafiifo. Sidii aynu ka yeeli jiray ayuun baynu ka yeeli. Innagu axsaabna ma nihin, xukuumadna ma nihin, commissionna ma nihin. Waxaynu nahay maanta ka talin dantii qaranka, deganaanshaheeda iyo u adkaysigeeda baa maanta laynooga fadhiya. Ma degdegsaninayo, muddaynu haysana, waa ka gaadhsiin karay. Wadatashaynu yeelanay, wadatashi talaynu qaadanayna dhinac kastaba ha ahaatee inta ay khusayso ee sharciyaddu siisay talaynu qaadanayna. Taladaa inagoo dhegaysanay baynu markaa inagu go-aankeenu aynu qaadanayna. Xisbi waa jiraa dee ragga Xisaabtanka ku jiraa kama marna, waan ogahay golaha, laakiin maanta garnaq baa la rabaa ee xisaab looma fadhiyo. Garnaq iyo dar ka go'aan qaadasho baa laynooga fadhiya. Waxa kaloo dhan waxay noqonayaan, waxay daba soconayaan dantaa qaranka iyo dadka. Dadkana dadweynena waxaad moodaa in durbaba shuushaa dawshad la geshay. Awalba kordhintu waa dhici jirta, maantana way dhici. Ilaahay heer waafajiyo tatoosan horta tatoosan.